Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararku caawa Fagaare Production idiin haya. Waxaana ka mid a dhaqdhaqaaqyo ciidan oo caawa ka jira magaalada Muqdisho iyo ciidamo ka tirsan hay-adda NISA oo la wareegay agagaarka halka Xalane ay ka degan yihiin Deni iyo Madoobe. Dowladda federaalka ilaa hadda aan bixin mushaharka bishii hore qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda. 8 wasaaradood oo mushaharka aan bixin ayaan xog idinkaga haya. Maraykanka oo amar culus kusoo rogay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, si gaara Deni iyo Axmed Madoobe, oo ku amray in aysan Muqdisho ka bixin ilaa heshiis doorasho laga gaaro. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo war ka soo saaray ciidamada la geeyay garoonka Aadan Cadde. Marunba in ciidamada Haramcad ay la wareegeen garoonka Aadan Cadde. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo horle maanta ka dejisay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka caawa Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Waa Axad, Isniin baa soo galaysa, 21-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021-ka. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena caawa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa caawa laga dareemayaa qeybo kamida magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Si gaara xeryaha ciidanka ee NISA iyo kuwa Haramcad ayaa si gaara mashquul badan uga jira. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa xaqiijiyay in ciidankaasi loo diyaarinayo sidii loogu wareejin lahaa amniga magaalada Muqdisho. Berri oo Isniina iyo Talaadada ayaa waxaa Muqdisho ka dhici doona shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dhinaca kale, waxaa xogo aan ku helnay in caawa ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan Haramcad, ay la wareegeen agagaarka hoyga Xalane ay ka degan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa maanta sheegay in xalay ilaa maanta dowladda Soomaaliya ay ciidamo ku daabushay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, isagoona sheegay in beesha caalamku ay ballanta uga baxday isaga iyo Axmed Madoobe, maadaama uu sheegay inay ballan qaadeen in amnigooda ay damaanad qaadayaan AMISOM. Shirka looga hadlayo doorashada ayaa qarka u saaran inuu fashilmo, inkastoo warkii maanta kasoo baxay Maraykanka uu horseedi karo in shirkaasi uu qabsoomo. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka hadlay arrin saacadihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay, midaasi oo la xiriirta in garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cadde la geeyey ciidamo horleh. Xijaar ayaa sheegay inaysan jirin wax ciidamo hor leh oo lagu daabulay garoonka Aadan Cadde, kadib markii taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed uu saldhigga garoonka hoosgeeyey taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, taasoo markii hore ahaa mid madax bannaan. Waxaan xaqiijinayaa in hogaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed aysan wax ciidan cusub ah ama dheeraada ku daabulin garoonka Aadan Cadde, ayuu ku yiri qoraal uu soo saaray taliya Xijaar. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kuwa AMISOM iyo kuwa kale ee amniga kala shaqeeya aagga loo qoondeeyey inay ku shaqeeyaan ayaa howlahooda shaqo ee maalinlaha qabanaya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu shalay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka muujiyey walaac fara badan in taliska booliiska uu saldhigga garoonka ku wareejiyo gobolka Banaadir, isagoo farta ku fiiqay in ciidamo horleh lagu daabuli doono, gaar ahaan Haramcad oo ka tirsan booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa shalay saldhigga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde hoosgeeyey taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir, kaas oo markii hore ahaa mid madax bannaan. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa tallaabada uu qaaday taliyaha booliiska ee saldhigga garoonka lagu hoosgeeyey taliska qeybta guud, balse wararka qaar ayaa sheegaya in dana siyaasadeed laga leeyahay arrintaasi. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli maalmihii dambe dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo xerada Xalane oo uu ku yaalo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ka furmo shir looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa goordhoweyd war adag kasoo saartay shirka looga arrinsanayo doorashada ee la filayo inuu ka qabsoomo aagga laga ilaaliyo gegida diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay rabaan doorasho, islamarkaana ay tahay in madaxda maamul goboleedyada ay joogaan magaalada Muqdisho ilaa inta heshiis laga gaarayo hanaanka doorashada. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan doorasho hadda ah. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Axmed Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waa inay joogaan Muqdisho ilaa heshiis doorasho laga gaarayo. Fashilkuma ahan ikhtiyaar, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay safaaradda Mareykanka. Amarkan oo u muuqda mid loogu digayo In madaxda ku sugan magaalada Muqdisho ay ka baxaan ka hor inta aan heshiis laga gaarin doorashada. Si gaara madaxda maamul goboleedyada taabacsan Farmaajo ayaa sii kordhinaya cadaadiska ay beesha caalamka ku saareyso madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay heshiis ka gaaraan doorashada. Qoraalka safaaradda oo ah amar culus oo ku socda madaxda dowlad goboleedyada ayaa wuxuu meesha ka saaray in kulanka Muqdisho uu fashilmo sida kuwii hore, islamarkaana ay dhinacyadu ka shaqeeyaan sidii heshiis u wada gaari lahaayeen. Qoraalka safaaradda ayaa imaanaya xilli maanta saaxiibada beesha caalamku qoraal ka soo saareen heshiiska doorashada, iyagoona ugu baaqay madaxda dowladda inay si dhaqso leh u shiraan ayna muujiyaan hogaamin, iyagoo ka ambaqaadaya soo jeedinta guddiga farsamada ee Baydhabo 16-kii Febraayo 2021-ka si loo hirgeliyo hanaanka doorashada ee 17-kii Sebteembar 2020-kii, loona gudbo doorashooyinka iyadoo aanu jirin dib u dhac. Saaxiibada caalamku waxay soo dhaweynayaan imaatinka ka qaybgalayaasha shir madaxeedka dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaas oo lagu qaban doono aagga laga ilaaliyo gegida diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu dhawaaqay inuu bilaaban doono 22-ka Maarso 2021-ka, ayaa lagu yiri qoraalka ay sida wadajirka usoo saareen beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa ku dadaaleysa in shirka Muqdisho ka furmaya gudaha Xalane gaar ahaan uusan fashilmin sidii kuwii ka horreeyay ay ugu kala kaceen madaxda isku haya doorashada xilli uu dhammaaday muddo xileedka sharciga ahaa ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo geysay ciidan badan iyo gaadiid dagaal, kuwaas oo ka qayb ahaa ciidamo dhowaan ay ka dejisay gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa maanta safar dhanka dhulka ah ku tagay degmada Beled Xaawo kadib markii ay ka ambabaxeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ay diyaarad uga dejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan oo badankoodu ka tirsan NISA ayaa waxaa dhowaan laga qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo siyaabo kala duwan ay uga hadleen siyaasiyiinta iyo madaxda kasoo horjeeda dowladda waqtigeedu dhammaaday. Waxaan degmada Beled Xaawo ciidamadan si weyn ugu soo dhaweeyay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada degmadaas, iyadoo ay ku wehelinayaan ciidamada taliyaha howlgelinta Jubbooyinka ee ciidamada dowladda Bakaal Kooke, oo ay wehelinayaan taliyaha qeybta booliiska gobolka Gedo Cabduqaadir Cumar Biixi iyo saraakiil kale. Ciidamadan ay dowladda ku daabushay gobolka Gedo ayaa waxaa si weyn uga horyimid maamulka Jubbaland oo ay dowladda waqtigu ka dhammaaday isku hayaan gobolkaas, oo ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan heshiiska laga gaarayo doorashada Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa ku hanjabay in cawaaqib xumada ka dhalata ciidamada lagu daabulayo gobolkaas uu dusha u ridan doono madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan ugu yaraan 8 wasaaradood oo ah kuwa arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aan qaar ka mid ah shaqaalaha la siinin mushaharka bishii hore. Dadka aan la hadalnay ayaa sheegay in 1dii ilaa 10kii bishan la bixiyay mushaharka qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda, halka Arbacadii iyo Khamiistii toddobaadkana la siiyey qaar kale, waxaana weli harsan inta kale oo soo hartay oo u badan macalimiin iyo shaqaalaha ku-meel gaarka. Waa markii ugu horeysay 4 sano kadib oo ay shaqaalaha dowladdu yihiin mushaar la'aan iyadoo ay dhammaad tahay bishii kale. Arrimahan ayaa aada looga hadal hayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyada dowladda. Sida ay Fagaare Production horey u baahisay, dowladda Soomaaliya waxay sanadkan weysay kabkii ay ka heli jirtay dowladaha taageera Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay'adaha iyo ururada bixin jiray kaabidda dowladda. Ururadan ay ku jiraan Bangiga Adduunka iyo Midowga Yurub ayaa lacagta hakiyay kadib markii ay walaac ka muujiyeen in Soomaaliya ay ku dhacayso nidaam kaligii talisa. Badanaa waqtiga kala guurka ah, dowladihii xilka isaga dambeeyay ma bixin jirin mushaharka shaqaalaha iyo ciidanka, inkastoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bixiyey dhammaan bilooyinkii hore oo uu xafiiska joogay, ayna tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu ammaano madaxweynaha dowladda Soomaaliya 4tii sano ee xilka uu hayay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaare Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad horey noola joogtana, like iyo share iyo subscribe intaba waa dhinacaaga. Gaarsii saaxiibada kula midka ah xogaha muhiimkaan halkan soo gelino. Inta ka horeysa, nabadgelyo.